بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadyagu ku xiran channelkaiyo Qalin Quute, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo soo socday muddadaani maadada xisaabta iyo fiisigiska. Maanta waxaan qaadan doonaa maadada xisaabta ah. Waxaan ku guda jirnay chapterkeenii labaad, complex number. Waxaan kasoo qaadanay hal cashar. Hadduu Ilaah yirahdo, cashirkiisa labaad maanta aan qaadan doona, insha Allahu tacala. Waxaan hore usoo aragnay hordhaca complex number waxa la yiraahdo iyo laba tusaale ka mid ah. Haatanna aan gudagalno tusaalaheynii saddexaad. Hadduu Ilaah yiraahdo, wuxuu ka hadli doonaa maanta waxa loo yaqaano equality of complex numbers. Waxa la yirahdo equality of complex numbers aan sharaxno. Marka hore aan definite garayno equality of complex numbers. Maxaa la yirahdaa? Waxaa la yirahdaa isla ekaanshaha complex numbero. Complex numbera lagu siinayaa tusaale. Complex number hore waxaan soo sheegnay waxaa la yirahdaa pure number ama pure imaginary ama real number. Waxaan rabaa pure number ama pure part, qayb aan imaginary wadanin iyo waxay ka kooban tahay qayb imaginary wadata. Waxaan kala bixinay pure part iyo imaginary part. Pure part waxaa la yirahdaa qaybta aanan i-da wadanin, yacni imaginaryga. Imaginary waa iska khiyaali, khiyaali waayo, waa wax number aanan la fahmaynin oo maxaa la yirahdaa, yacni waxaa lagu baabi'iyaa qaladka un, wax kale lama sameeyo. Marka imaginary partiga iyo real partiga markii meel isugu geeya waxaa loo yaqaanaa complex number. Marka waxaa la hormariyaa baan dhahnay real ama pure partiga la hormariyaa, kadibna imaginary partiga lagu xijiyaa, oo waxaa la yidhaha a plus b i, oo maahan a i plus b maahan, waa a plus b i. Tusaale number haddii aan dhahno 3 plus 2 i, waa sida standard formka loo qoro, waa sida. Marka iyagoo laba ah ayaan waxaan samayn doonaa, waxaan raadin doonaa inay isla egyihiin iyo inaysan isla ekeen. Equality of complex numbers sidaas baa la yirahdaa. Waxaa la yidhi two complex numbers x plus y i, laba complex number oo midi yahay x plus y i and z plus w i, midna yahay z plus w i. Written haddii loo qoro ama written waxaa loo qoray standard form ayaa loo qoray, qaab caadi ah oo standardka ah. Qaabka caadiga standard waxaa laga wadaa in lasoo hormariyo pureka, la dib mariyo imaginaryga. Are equal to wuxuu la mid yahay, are equal to each other, way isla egyihiin. Waa goorma? Haddii x-kaaguna uu z la mid noqdo, yacni x-kaaga sidaa ujeedid waa pure, z-daadana waa pure. Haddii labada pure ay iskala mid noqdaan, y-daadana ay w la mid noqoto, y-daada waa imaginary, w-gana waa imaginary, haddii isla mid noqdaan. Cumuuman waxaa laga wadaa haddii labada pureka ay isla mid noqdaan, labada aanan i-da wadin haddii isla mid noqdaan, labada imaginaryga ah i-da watan ay isla mid noqdaan, maxaa la yidhi marka? Way isla egyihiin labada complex number. Oo maxaa la dhihi doonaa? X plus y i waxay la mid tahay z plus w i baa la dhihi doonaa. Equality of two complex numberska waa sidaa, waa inay labada isla ekaadaan. Complex numberada haddii isla ekaadaana waxaa loo yaqaanaa equality of two complex numbers. Maxaan dhahnay? Equality of two complex numbers ama equality of complex numbers maxaa la yihahdaa? Isla ekaanshaha inay isla ekaadaan laba complex number oo kala madax badan lagu siiyey. Tusaalaha saddexaad aan galano si aan toos ugu fahano. Tusaale saddexaad maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi haddii laba complex number oo midi yahay z1 3a plus 2 plus i 3b minus 1 uu yahay mid, z2 kan kalena uu yahay b plus 1 minus i a plus 2 minus b haddii uu yahay, are equal, ma siman yihiin? Marka koowaad su-aal kale waa su-aal lagu weydiiyey. Waxaa marka laba su-aala lagu sii weydiiyey. Waxaa lahay waxaa soo saartaa marka hore qiimaha realka iyo a iyo b, a iyo b realkooda soo saar. B waxaa layidhi write down, hoos waxaad ku qortaa real iyo imaginary partiga z1 iyo z2 hoos ku qor. Haddana intaas su-aal waa la ii diray. Aan xalino sabuurada, aan aadno marka si aan u xalino. Waayahay, marka koowaad aan soo qaata z1 iyo z2 waxa aan haysto horta intaanan shaqada gelin. Z1 waxaan haystaa 3a plus 2 plus i 3b minus 1. Z2 maxaa haystaa? B plus 1 minus i a plus 2 minus b. Shaqada waxaan ka bilaabayaa marka hore waxaa isla ekeensiinayaa qaybtan oo la yiraahdo pure ah oo i aanan wadin, z2 qaybteeda kale oo iyadana aanan i-da wadin oo pureta ah. Labadaasi ayaan isla ekeysiin doonaa. Haddana waxaan isla ekeysiin doonaa qaybtan i-da wadata ee z1 iyo qaybta kale z2 iyadana i-da wadata. Wixii i watan waa isla ekeysiinaa, wixii b wata i aanan wadanin oo number ama xaraf kaligii ah waa isla ekeysiinaa intaa. Okay, aan soo qaadana marka.
Yaa ay wadanin? Waxaa ay wadanin midaani soo qaado, z1 qeybtaanaan ay ka wadanin oo pure ah, equal leh. Z2na qeybtaana pure ah, iyadana aanan ay wadanin, soo qaada iyadana. Kadib isla ekey marka labadooda. Okay, sideen iskula okeysiin karaa? Waxaan iskula okeysiin karaa wixii xaraf sheegtaahi dhanka bidix iskuma isugu gey, wixii nambar sheegtana dhanka midig isugu geyso. Dhanka bidix wixii xaraf wata haddii la rabo la isugu gey karaa, laakiin sida standardka ah ee caadiga ah ee inta badan la isticmaalaa waxaa ah dhanka bidix inaan isugu geysto wixii xaraf wata. 3a yaan usoo wareejinaa, bdana dhankan ugu keenaa. Bdani equalka gadaashiisa ayay joogtaa. Wax kastoo equalka gadaashiisa jooga, equalka dhankiisa kale loo wareejinaya calaamadiisa isbedesha. Hadda plus meeshaan ku jooga oo u qarsan, markuu dhanka kale calaamada gadaasheeda uu imaanayo minus ku tagi doonaa, minus b ayaan dhihi doonaa, equal. Wankaani meeshiisii uu jooga wuu joogaa, laakiin plus two-gaanaan rabaa inaan equalka gadaashiisa aan geeyo isagana. Meeshaan plus buu ku joogay, gadaal wuxuu ku tagi doonaa, minus two buu noqon doonaa. Meesha markaan taaganahay marka 3a minus b sidii aan usoo qaadano wuxuu la mid yahay labadaani miyay isku darsamaan mise way kala go'aan? Dabcan labadaani iskuma dari kara mana kala goy kari, 3a iyo b, sababtoo ah way kala duwan yihiin, isku identity maba ahanba. Labadaani dabcan way isleeyihiin, waa nambaro. Saa darteeda ma isku darsamaan mise way kala go'aan? Dabcan way kala go'aan, calaamadahooda kala duwan. Kala gooy, nambarka weyn calaamadiisa qaado. Haddii aan kala gooy waa hal, nambarka weynna minus wataa, saa darteeda minus one ayaan leeyahay. Qaybta pureka ah waan ka shaqeeyay. Qaybta imaginaryga iyadana sidoo kale intaanaan ku shaqeyn doonaa. Qaybta pureka intaana ay soo baxday, qaybta imaginaryga iyadana aan shaqeyno. Qaybta imaginaryga ah z1 waxaa imaginary u ah 3b minus 1, sideeda aan usoo qaadano. 3b minus 1 waxay la mid tahay, waan la ekeysiinaa. Z2 yaala ah iyadana minus way la socotaa, la soco minus intaaba ah. Ayada waan iska reebi doonaa, ayada oo ayada leema dirsanin, ayada waan iska reebayaa. Intaa waay kuwaana isla ekeysiinaa, laakiin intaan isla ekeysiinin ka hor waxaa liiga baahan yahay minuska inaan gudaha ku furfuro, sababtoo ah bracketka wax kastoo banaanka yaala maxaa gudihiisa ku garaacsan yahay. Minuska waa inaan gudaha ku wada garaac. Marka 3b minus 1 sidiisa usoo qaado, waxaan leeyahay 3b minus 1 wuxuu la mid yahay minus plus a ku dhufo waa minus a, minus plus 2 ku dhufo waa minus 2, minus minus b ku dhufo, minus haddii minus lagu dhufto waa plus, plus b soo bixi doonta. Dabcan minus wax kastoo lagu dhufto calaamaduu bedelaa un maadaama uu ka awood badan yahay. Okay, aan sii wado marka. Maxaan leenahay marka? Sidii si lamid ah wixii xarafa dhankan isugu keen oo bidix, wixii nambarna dhankaa isugu geey. 3b meeshaad way taagan tahay, minus 1 ka xagga geen doonaa, dhankaan ayaan keen doonaa minus adan iyo plus b, maadaama xaraf ay leeyihiin dhanka bidixa keeni doonaa. 3b sideeda ha u qornaato iyadu. Minus 1 ka xagga geen doonaa sidiisa ayaa ahaa isagana. Minus, cafwan, intaanan dhihin equal dhihin, minus a soo wareeji. Inta muxuu ku imaanaa? Plus a ayuu ku imaanaa. Plus b gana inta muxuu ku imaanaa? Minus b ayuu ku imaanaa. Equal dheh marka wixii xarafo dhankaas waa keensatay. Numberka minus two beeskiisa iska yaala, isagoo ha yaala hadduu doono. Minus one ka inta muxuu ku imaanaa marka? Plus one ayuu ku imaanaa. Meeshaan agsii wadano xaraf ahaan, maadaama a oo soo horey, horta eega soo hormarso, kuwa kale isku xiji. Kan 3ga maxaa waye? Plus 3b soomaan, plus 3b sidiisa u qoro, minus b iyadana qoro. Dabcan plus uu wataa midkan, plus u qorsan, saasaa pluskiisu sii. Eedan pluskeedana waa qori maadaama horgala ee tahay. Waxay la mid tahay dhe marka minus one iyo plus one dabcan way kala go'aan, calaamadooda kala duwan, kana minus wataa, kana waa plus. Kala gooy, nambarka weyn calaamadiis qaado. Laba halka goo waa hal, calaamada nambarka weyn waa laba, labana muxuu wataa? Minus, minus one aa dhahaya. Marka eedan sideeda usoo qaado, labadan iyo sidoo kale way isku darsamaan, sababtoo eeda wax la mid ah ma jiro, sideeda usoo qaatay. 3b iyo b waa isku xarfo, doorsoomahooda isku mid ah. Saa darteeda maxaa sameynaa marka? Waxaan sameynayaa waan isku daraya ama waan kala goynayaa. Ma isku darsaa mise way kala go'aan? Way kala go'aan, sababtoo ah kanna plus wataa, kanna minus wataa. Kala gooy, nambarka weyn calaamadiis qaado, plus 3ga weyn plus qaado, 3b, 3b 1b ka gooy, sababtoo wana u qarsan midkaana. Waxaa isoo bixi doona 2b wuxuu la mid yahay marka minus one sidiisa usoo qaado. Okay, qaybtaan intaana soo helay, qaybtaan intaana soo helay oo imaginaryga ah, qaybtan purekana intaana soo helay bes. Meeshaan markaan marsiinaya maxaan sameyn karaa marka? Meeshaan markaan marsiinayo waxaan sameyn karaa ama waxaan sameynayaaba Simultaneous equation ayaan ku xalinayaa si aan usoo saarto qiimaha a iyo qiimaha b, sababtoo hadaa waxaa la ii diray, su-aashii la ii diray maxay ahayd? Waxaa laga rabaa realka a iyo b. A iyo b waa inaan soo saarto. Marka a iyo b aan soo saaranaya, maxaan kusoo saaran karaa? Laakiin inaan adeegsado simultaneous equation inaan adeegsado. Waayahay, aan adeegsano. Qaybtii hore aan soo helay tanay ahayd 3a minus b equal minus 1 aan soo helay, gisho. Qaybta kale aan soo helayna maxay ahaydayna? Waxay ahayday a plus 2b minus 1. Labadan qeyb aan soo helay. Waxaan rabaa labadan qeyb inaan meesha gashto marka. Okay, simultaneous equation aan adeegsanna methodkiisa. Methodyo badanaa lagu isticmaali jiray, sida comparison, substitution, elimination iyo graph. Marka hadda waxaan adeegsanayaa waxa la yiraahdo elimination, isla jarid ama isla bixin wax la yiraahdo, isla xadfid ayaan adeegsanaya. Labada shay inaan isla bixiyo. Haddaa xasuusatid, markaan soo qaadan jirnay, waxaa la adeegsadaa markii la isla bixinayo, waxaa la fiiriyaa inay calaamadahoodan kala duwan yihiin, nambaradoodana isla egyihiin, qiimahooda. Labada isla bixinaysa, 3a iyo a, waxaan rabaa inaan isla bixiyo. Waa inuu kana 3a noqdaa, kana 3a noqdaa. Calaamadahooda midna waa inuu plus noqdaa, midna waa inuu minus noqdaa. Saasaa qasab ah si laiskula bixiyo. Hadda saa darteed uma jeedo waxaasoo dhan. 3a a, calaamadahooda waa isku mid, waa qalad. Nambaradooda way kala duwan yihiin, sidoo kale waa qalad. Tanaa soo dhow, calaamadahooda way kala duwan yihiin, minus iyo plus ay wataan, laakiin nambaradooda islama eka. Nambarada inay isla ekaanaan la rabo, calaamadaha kala duwanaadaan. Nambarada waa inaan isla ekeeyaa. Marka tana midaana dhow, midaana nambarada isla ekeysiin karaa. Maxaa sameynaa? Dhankaana waxaan ku dhufanayaa two. Dhankaan aa two ku dhufto, cafwan, dhankaan aan two ku dhufano ayaan dhahay. Marka dhankaan aan two ku dhufano, sababtoo dhankaan haddii aan two ku dhufto, oo cafwan, two aan ku dhufano dhankaan. Okay, dhankaan haddii aan two ku dhufto, marka two haddii aan dhankaan ku garaaco, ama bracket qaybtaan aan ku xiro, qaybtaana bracket ay ku roon tahay, aan ku garaaco tan, two aan ku garaaco. Okay, twoda aan kore ku garaaco, sababtoo two haddaan kore ku garaaco, meesha maxay noqon doontaa? Minus 2b. Minus 2b iyo plus 2b isla bixi doona marka. Okay, maxaa ii soo baxaa twoda haddii aan kor ku garaaco? Waayahay, waxaan rabaa twodan kor bis inaan ku garaaco. 2 3 a ku dhuf, maxaa ii soo baxaya? Dabcan waxaa ii soo baxaya 6 a. Haye, 2 minus b ku dhuf, maxaa ii soo baxaya? Minus 2b. Equal ka soo qaado. 2 minus 1 ku dhuf, maxaa ii soo baxaya? Minus 2. Dabcan kuwa hoose sidooda usoo qaadana iyagu oo waxba kumaanan dhufanin, saa darteed sidoo isaga soo qaadana. Waxaan leeyahay a plus 2b equal minus 1, sideeda aan usoo qaato kuwa hoose. Okay, meeshaan markaa marsiinayo, maxaa sameynaa marka? Waxaan leeyahay waxaan isla bixin karaa marka minus 2b iyo plus 2b waan isla saari karaa, sababtoo ah calaamadahood way kala duwan yihiin, qiimahooda wuu isla egyahay, saa dartooda ebre isla keenayan, way isla baxayaan. Marka 6 a a ugee waa imisa? Waxay soo bixi doona 7 a. Waxay la mid tahay minus 2 iyo minus 1. Dabcan laba nambar oo calaamado isku mid ah maxaa la sameyn jiray? Waa la isku dari jiray, calaamadooda midaa laga qaadan jiray. Marka laba laba hal ugee baa saddex, calaamadooda mid ka qaado, maxay noqonaya? Minus 3. Ana waxaan rabaa qiimaha a inaan soo helo. Si aan qiimaha a u soo helo, meel kasta maxaan u qiibinaa? 7 ayaan u qiibinayaa. Okay, meel kasta maxaan u qiibinaa? 7 u qiibi. Dhankaana 7 u qaybso, dhankaana maxaan u qiibinayaa? 7. Dabcan 7 iyo 7 isla bix, maxaa meesha ku haraya? Meesha a unbaa ku haraysa. Equal kana sidiis usoo qaada, maadaama aysan isku qaybsamin. Waayahay, waa kaa a waa ii soo baxday. B aan raadiyay iyadana. Okay, sidee b ku heli karaa marka? A waa soo helay, b waxaan ku heli karaa equationadii hore ii soo baxayay. Equationadii hore ii soo baxayay waayo meeshaan kan equation uu ahaa, aan iska calaamadeys equationadii ii soo baxayay. Kan wuxuu ahaa equation koowaad, equationka labaad oo ahaa, sax. Kani wuxuu ahaa equationka labaad. Waxaa kaloo jiray equationna kale, equation kalaa jiray. Equation koowaad muxuu ahaa? Equation koowaadna kan oo ahaa. Labadaa ayaa ii soo baxay, labadaa isla eg. Koowaad oo ahaa kan. Waxaan rabaa equation koowaad. Marka kan ama midkaan, labadan mid qaadan karaa, labadan mid kaarita qaadan karta. Haddaad doonta ka qaado booska a numberka kuu soo baxay ku bedelo, haddaad doonta ka qaado a kaarita ku bedelo. Kana iska qaato midkaan kore, haddaad doona kan hoos waa qaadan karaa, waxba problem ma lahan. Kan ii soo qabo marka. Okay, aa kaa ku shaqeyno. Booska a ayaa wax ku bedeli doonaa bis wixii aan helay. Waayahay, waa kaa. Marka booskaana waxaan sameyn doonaa, cafwan, mid kala soo qaad.
Kii labaad soo qaatay, kii koowaad raba inaan soo qaato. Kii labaadna waa ku shaqey kartaa, labada isku mid waa. Isla egtaani waa midii koowaad ay soo bixaysay. Tan aan ku shaqaysto. 3 qoro. Booska a maxaa ku bedelaa? A intaasoo lama eka. Booska a intaa ku bedelo. Waxaan leeyahay waa intaa ku dhufsan. Dabcan 3ga minus 3 ku dhufsan yahay. Minus b sideeda u qoro. Minus b waxay la mid tahay minus 1. Aan wax kale maa sameyn, booskan a bes ayaa waxaan ku bedeli nambarkii a la mid ahaa. Inta kale waa sidooda. 3a minus b equal minus 1. Waa ka 3a minus b equal minus 1. Booska a waxaan ku bedelay nambarkii a wuxuu la ekaa bes. Kusii soco marka. 3 minus 3 ku dhufo, maxaa ii soo baxaya? Waa sareeyaa, sareeya ku dhufo. 3 minus 3 ku dhufo. Haddii aan 3 minus 3 ku dhufto, waxaa ii soo bixi doona minus 9. 7 kaana sidiisa isaga soo qaado. Dabcan kan ha u fahmin inuu yahay mixed number, ha u fahmin oo waxaa iga noqday. Waa waxaan rabaa waa ku dhufasho, waa 3ga minus 3 ku dhufsan yahay, hooseeya 1 uu leeyahay, 7 kuu ku dhufsan yahay. Minus b sidaa usoo qaado, wuxuu la mid yahay minus 1. Okay, anu minus b yaa b yaa la ii diray, minus b xitaa la iima dirin. Minuskan haba ii dambeysa horta, minus 9 kan aan soo wareejiyo, dhankan aan keeno. Maxaan leeyahay? Minus b sideeda u qoro, waxay la mid tahay minus 1 kaa sidiisa u qoro, kan soo wareeji. Minus intuu ku joogaa xag muxuu ku imaan doonaa? Dabcan plus uu ku imaan doonaa. Meeshaan waxay noqon doontaa plus ay noqon doontaa, plus uu ku imaan doonaa meesha. Minus 1 plus 9 over 7. Okay, aan sii wadno bal, aan sii wadno, cafwan. Okay, minus b sidiis usoo qaado, wuxuu la mid yahay. Waxaan leeyahay marka 7 minus 1 ku dhufo waa imise? Waa minus 7. Minus 7 sagaal ugeey marka, yacni way kala go-ayaan calaamadahooda kala duwan. Inaa hooseeya aan samaysano, ka shaqeyno jajab caadiya waxaa iga fudud. Toddobadaani kaa ku dhufo, wixii kusoo baxan sarreeyaha ugee ama ka gooy. Yacni calaamadaha haddii kala duwan yihiin waa la kala goynaya, haddii isku mid yihiin waa la isku daraya. Waayahay, aan sidaas sameyno marka, sidaasa iga fudud, howl dheer intaa gali lahaa. Maxaan dhahayaa? 7 minus 1 ku dhuf waa minus 7. Minus 7 plus 9 way kala go-aan, kala gooy, laba isoo bixaysa. La hoos dhigay, hooseeyihiisa hore le sidiisa usoo qaada oo toddobada ahaa. Okay, anu b kaleedaan u baahnaa. Meel kasta maxaan sameynaa marka? Meel kasta minus ku dhufo ama u qeybi, waa same, ama ku dhufo ama u qeybi. Aan isaga dhufto marka, labadan dhinaca minus ku dhufto, meeshaana minus ku dhufo, dhankaana maxaan sameynaa? Dhankaana minus ayaan ku dhufanaya iyadana. Dabcan haddii minus minus lagu dhufto, plusaa soo bixi doona, b oo positive ah. Haddii minus plus lagu dhufto, maxaa soo bixi doona? Minus 2 over 7, waayo 2 over 7 ka plus ay aheeday, minuska hadduu ku dhacaan maxay noqon doontaa? Minusaa soo bixi doonta. A iyo b waan soo saartay, su-aashii waan ka jawaabay. Hal su-aalaa ii dhimanoo aheeday, real imaginary partiga iyo real partiga inaan soo saaro. Dabcan su-aashii ii dhiman waxay tahay inay isla eg yihiin inaan muujiya ii dhiman. Su-aashii are equal ii dhahay ayaan rabaa. Marka maadaama real iyo imaginary part aan haystay, waxaan samaysan karaa, waan ku badbedelan karaa un bes. Dabcan a wixii b wixii soo baxay, a wixii soo baxay meel ayaan isugu keestay. Waxaan rabaa marka inaan soo laabto z1 iyo z2 maxaa soo helay. Kadib waxaan samayn doonaa pure numberka dhan, booskii labada qeyba purekeeda, yani qaybta z1 purekeeda iyo z2 purekeedaba, yani real numberkeeda, qaybta aan ayda wadanin. Wixii b ahna b aa ku bedeli doonaa, wixii a ahna a ku bedeli doonaa. Sidoo kale imaginary sidaasaa samayn doonaa. Su-aashii ugu dambeysa la ii weydiiyahayd, laakiin aan soo helo horta maxaa wixii la ii diray. Hal mar wixii koodii la ii siiyey aan soo raadsada. Maxaa la ii siiyey? Dabcan maxaa la ii siiyey? Z1 iyo Z2 aan soo raadsada, aan soo qaatay iyada, aan dib usoo qaato. Kuwaanaan rabaa inaan waxa ku badbedeli rabaa iyaga qaybteeda pureka iyo qaybteeda kalaba iyada marka aan sameyno. Okay, waa kana labada qayb la ii siiyey, labada qayb la ii siiyey waa tana. Qaybtan maxaa waaye? Z1 ta qaybtan pure u tahay, qaybtaana pure soo maahan? Z1 pureteeda iyo Z2 pureteeda aan soo qaato, yacni real qaybteeda, real partiga rabaa, qaybteeda real partiga ama pure partiga. Z1 qaybteedan iisoo qabo oo real partiga ah. Waxaan rabaa marka hore real partiga inaan ku badbedesho. Real partiga rabaa inaan ku badbedesho. Waa real partiga, waa qaybtan maxaa waaye? Real aan dhahno, waa real partiga, real partiga Z1 waa qaybtan. Haye, real partiga Z2 waa rabaa iyadana. Maxaan leeyahay? Real party, real party oo Z2, real partiga Z2 iyadana maxaa waaye? Waa tana real partiga Z2.
Okay, real partiga z1 aan ku badbadasho horta. 3 a plus 2 soo maahan? 3gan waan qornaa. A wixii aan soo helay aan ku bedelan doonaa. A maxaan soo helay? Minus 3 over 7. Wixii ii soo baxa ayaan qoran doonaa. In la fahma umaleynaa. Okay, haye, 3 markaan dhaho, a maxaan soo helay? Dabcan ee wuu ku dhufsan yahay. 3 oo ku dhufsan, 3 ku dhufsan a maxaan soo helayna? A waxaan soo helay minus 3 over 7 ayaan soo helay. A minus 3 over 7 ayaa ku dhufsan. Okay, plus 2dan sida uu qoro, plus 2 waa qaybtaan aan rabaa inaan sheegaya. 3 a plus 2 7, a wixeeda waa ku bedelay. Haye, 3gan minus 3 ku dhufsan yahay. Mar kale waan kuu sheegayaa, ha u qaadanin inuu yahay mixed fraction, ma ahan. Ee 3gani sarreeya ku dhufsan yahay. Bahalkaas iga noqdo programkaas sidaa iga ah. Marka 3 minus 3 ku dhufo, aan meesheeda kusii shaqeeyo. 3 haddii aan minus 3 ku dhufto, maxaa iisoo baxayo? Dabcan minus 9 aa iisoo bixi doona. 3 minus 3 ku dhuf waa minus 9. Maxaa hooseeya u ah? 7 unbaa hooseeya u ah. Okay, plus 2ga sidiisaa usoo qaata. Marka meesha markaan taaganahay iyadana aan sameeya. Marka hadda qaybtan mixed ahaan u shaqeyn, 7 2 ku dhufo, kaa ka jar. 7 haddii aad ku dhufto waa 14. 14 iyo 9 way kala go'ayaan sababtoo calaamadaha kala duwan. Todoba laba ku dhufo 14. 14 sagaal ka gooy, maxaa iisoo bixi doonaa? 14 haddii aan sagaal ka gooyo, dabcan waxaa iisoo bixi doona, sidaan rajeynayo, 5. Hooseeyaha toddobadana sidiis unbaa isaga soo qaadanaya, isagu isma bedelaayo. Qaybta realka ah sidaa baan kaga baxay. Qaybta imaginarygana, cafwan, imaginary ma raba inaan dhaha. Qaybta realka qaybteeda labaadaan rabaa, qaybta realka ee laakiin z2ga ah. B plus 1. Dabcan b maxaan haystay aan dhahayaa? Tan waxba kuma dhufsanaba. B maxaan haystay? B waxaan haystaa minus 2 over 7. Minus 2 over 7 ayaan haystaa b. Okay, minus 2 over 7, minus 2 over 7 plus 1 kaa soo qaado. B booskeeda maxaa ku bedeshay? Wixii aan haystay. Plus 1 kana sideeda usoo qaado. Waa fahantaa umaleynaa. Okay, kadib maxaan sameynaa marka? Toddobada ayaan hal ku dhufanayaa sidoo kale, waayo minus way kala go'ayaan, minus 2 iyo plus 1 ay kala yihiin, iska ilaali marka. Okay, waayo minuskaani haddaad doontid, haddaad ku wareeraysa umalaysid, kan sarreeya iska saar. Haddaad isleedahay ama ku wareertaa, waa kaa, kaasaa minus ku wata. Toddoba hal ku dhuf waa toddoba. Toddoba laba ka goo waa imise marka? Toddoba haddii aan hal ku dhufto waa toddoba. Toddoba haddii aan laba ka gooyna waa shan. Numberka weyn plus waaye. Haye, sevenka hooseeyana sidiisa usoo qaado. Dabcan qaybta labadan way isla ekaadeen, waad ujeedaa maleynaa. Qaybta pureka ah ee z1 iyo z2 way isla egyihiin, waa 5 over 7 iyo 5 over 7. Okay, imaginary idan aan fiirino. Qaybta imaginary aan soo qaadano. Qaybta imaginaryga z1 waa tanaa, 3b minus 1 waa. Qaybta imaginaryga z1 waa tanaa, 3b minus 1 y, sideeda usoo qaado. Okay, 3b minus 1 y. Meeshaan equal aan iska dhahano. Haddaad doonto bracket isaga xiro, haddaad doonto sidaas ka ahaato, waxba ma soo kordhiso. Qaybta imaginaryga z2dana, imaginaryga z2da iyadana aan fiirino. Okay, imaginaryga z2 isagana fiirso. Z2 waa kana, imaginarygiisa ah waa kana, minus uu wataa. La soc, minuska ma rabna inaan ilowno. Ayada dabca waa iska reebi doonaa, laakiin muxuu wataa isagu? Minus uu wataa. Aan soo qaadano. Minus uu wataa. Ayadaan iga reeb, ma raba ayada inaan ku shaqeeyo, iska reeb. Okay, labada imaginary iyagana aan fiirino. Kuwan waa soo fiirino, imaginary aan fiirino. Waayahay, waxaan leeyahay 3 b booskeeda waxaad ku bedelataa wixii aad soo heshay. B maxaan haystaa? Minus 2 over 7 soo maaha? Ku bedela booskeeda. B booskeeda waxaad ku bedeshaa minus waxaa la yiraahdo minus 2 over 7. Bracket aan ku xiro si aan u muujiyo. Minus 1 kaana soo qaado, minus 1. Okay, kan intaan ka shaqeynin aan sameeyo kan. Labadan saraa isku dhufsan, la soco. Cafan, minuskan uu ku dhufsan yahay, ha u qaadanin inuu yahay inuu imaginary, ha u qaadanin. Kan uu ku dhufsan yahay 3 oo ku dhufsan 7 1 7 3 ku dhufo 21, 21 minus 2, saas baan dhihi doonaa marka. Okay, sida aan ku shaqeyno bal maxaan leenahay? 7 3 ku dhufo meeqa waay? Haddii asaan ku wareereysidna maxaan dhihaynaa? Saadaa ku wareereysid aan si kale u hagaajino.
Aan ka dhigno, maadaama 3ga meesha uu yaalo 3 b maho, 3 la hoos dhigay, marka 1 aan ka dhigno, waayo hoosee 1 iska leeyahay u qarsane. Waa kaa marka 3 2 ku dhufo, 1 7 ku dhufo, 3 minus 2 ku dhufo, meeqa waaye? Dabcan waa minus 6. 3 1 7 ku dhufan maxaa waaye? 7 waaye. Minus 1 kaas siisu soo qaada marka. Okay, aan sii wada hoosha. Tanaan rabaa inaan xaliyo. 7 7 minus 7 ku dhufo waa minus 49. Cafwan, horta meeshaan 7 yaa ka dhigay? 7 ha dhihin meeshaan, 1 kaanaa rabaa, 1 kan 1 kaana siisa soo qaadanaya, minus 1 dheh. Cafwan, meeshaas yaa 7 minus 1 ku dhuf maxaa waaye? Minus 7 waaye. 7 minus 1 ku dhuf maxaa waaye? Minus 7. Minus 7 minus 6 meequu noqonaa marka? Laba number oo isku calaamada waa la isku dara, calaamadooda mid la qaataa, waxay noqonaya minus 13. 7 ka hooseeyahana sidiisa usoo qaado. Qaybtan waxay soo baxday marka minus 13 over 7 pure-ka. Qaybta saa ay soo baxday. Qaybtan waa inay tan lamid noqotaa. Hadii lamid noqonayso, waxaan leeyahay equality maahan labadaa tiro. Okay, dabcan minuskani dib dambaan ugu dhufan doonaa, hadda iskuma wareerina. Aan ku badbadasho. Ee maxaan haystaa? Ee wixii aan haystay aan ku badasho. Ee maxaan haystaa? Dabcan ee waxaan haystaa minus 2 over 7. Ku bedelo ee booskiisa, waxaan ku bedelaa minus 2 over 7 plus 2 daan soo qaado, plus 2 minus b na maxaan haystaa iyadana? Dabcan tan sidii oo kale ka dhigo, 2 hooseeya inuu leeyahay aan ka dhigo si aan ugu wareerin. Mise haddaysan isku dhufsanaan sidaa usoo qaadi karaa. B maxaan haystaa? B maxaan haystaa? Minus 2 over 7. Minus 2 over 7 ayaan haystaa b. Bracket yar u sameynayaa si labada calaamad aan u kala saaro. Okay, aan hoosha wadna bal. Midaan waa inaan hoos imaana maadaama ay dheeraatay. Minuska intaanan ku garaacin, waana ku garaaci karaa hadda, laakiin intaanan ku garaacin kuwa aan soo xaliyo, inaan kuwaan soo xaliya iga ron. Minuskan gudaha kusoo garaaco amaba kan sameey, dhankaa ritaba ka bixisidba hal jawaab oo kusoo bixi doonta, waa same. Waayahay, aan dhahno, cafwan, aan dhahno equal. Hay, waxaan leeyahay kan aan soo hagaajiyo marka si aan ugu wareerin. 7 2 ku dhufo 14, saasoo dhah, ama minuska sida kuu roonba. Okay, kan aan hagaajiso marka. Waxaan leeyahay 7 2 ku dhufo mise 14, 14 iyo minus 2, sababtoo minus uu wataa midkaan la soco, minus uu wataa. Minuskiisa haddaad ku wareerisid sidiisi lamid ah, waxaa ka dhigataa kor iska saaro. Maxaana marka 7 2 ku dhufo 14. 14 iyo 2 way kala go'ayaan. 14-ta plus ay wadataa, labadan maxay wadataa? Minus ay wadataa. Maxay noqonaya marka? Waxay noqonaysaa 14 2 ka goy waa 12, kor 12 ka soo baxday, la hoos dhigay 7. Haye, laga jaray soo qaada, sababtoo labadan waa soo hagaajiyey. Kanaa kan ku dhuftay, kaabaa kusii dhuftay, caadi jajab caadi aan ugu soo shaqeeyey. Minus intaanan ku dhufin waxaan dhihi karaa minuskaana minuskan gudaha ku dhufo. Maxaa meesha iga soo baxaya? Dabcan plusaa ka soo baxaya. Cafwan, bal meeshaan mar kale aan ka cudur daarto, waayo eedan minus 2 over 7 aan qaadanay, e minus 2 over 7 ma haysti. Hal mar bal fiiri, e maxaan haystaa? E waxaan haystaa minus 3 over 7. Meeshaa aan ka cudur daarto, cafwan, boobsiisaa igu jira meesha. E booskiisa minus 2 over 7 aan ku bedashay minus 3 over 7. Cafwan, marka meeshaan way iga khaldamaysaa marka, cafwan. Okay, waxaan leeyahay marka 3 2 ku dhufo waa 14. 14 3 ka goy, meeqa isoo bixaysana? 11 ayaa isoo bixaysa. Hooseeyaha toddobana sideeda usoo qaadanaa. Waxaan leeyahay kana minus minus ku dhufo muxuu noqonaa? Plus 2 over 7 sidiis usoo qaado, 2 over 7 sidiis usoo qaado, 2 over 7 sidiis usoo qaado. Ugu dambeyn marka labada sarreeyan isu geey labada, maadaama hooseeyaasha jajab hooseeya isku mid ah, maxaa la samayn jiray oo ku dar ama ka jar ah? Jajab hooseeya isku mid ah, labada hooseeya mid ka qaado. Sarreeyaashan maxaa la dhihi jiray? Sarreeyaashan isu geey aa la dhihi jiray. Labada hoose maadaama todoba todoba ay yihiin, mid ka qaado. Sarreeyaashan 11 12 geey waa 13. Saa darteed idan tan 13 soo baxday. Maxaan soo ogaaday marka? Waxaan soo ogaaday, cafwan, bal meeshaan intaana saan soo dhihin, meeshaan banaanka maxaa ii yaalay? Banaanka minusaa ku dhufsanaa maanta, ma aqaano fudaa igu jiro. Meeshaan maxaa ku dhufsanaa? Minusaa ku dhufsanaa, cafwan, minusaa ku dhufsanaa. Minuskan banaanka waan kasoo tagay haddana, ma aqaan problemka jira. Minus Minuskan sidiis aan usoo qaata. Marka maxaan dhahay? Aan ka shaqeeyo labada todoba hooseeyaasha ah isku midka ah mid ka qaada aan dhaho. Labada todoba hooseeyaasha ah mid ka qaada, ilaan waa jajabe. Jajab isu geen ah maxaa la sameyn jiray? Labada hooseeyana haddii isku mid yihiin mid baa laga qaataa. Sarreeyaasha isugee 11, 12 ugee waa imisa? 13. Ugu dambeyn marka maxaan leenahay? Ugu dambeyn waxaan leenahay minuskan ku garaac. Maxaa iisoo bixi doona? Waxaa iisoo bixi doona -13/7. Waxaa iisoo bixi doona -13/7 ayaa iisoo bixi doona. Taa meesha ayaan kaga gudbayaa oo waxaa isoo baxay qaybtan -13/7, qaybtan waxaa isoo baxay -13/7. Waa imaginaryga. Purekan meeshan waxaa isoo baxay 5/7, dhankan waxaa isoo baxay 5/7, iyaduna waa pureta. Saa darteeda maxaan kusoo gabagabeynaa marka? Waxaan kusoo gabagabeyn karaa inay isku wada mid yihiin, oo maxaan dhihi karaa? Waxaa isku mid ah labada z-ba, oo z1 waxaan dhihi karaa marka z1 waxay la mid tahay, waxaan dhihi karaa waxa la yiraahdo z1 waxay la mid tahay la hoos dhigay z1 la hoos dhigay z1 waxay la mid tahay z2 dheh. Saa baan dhihi karaa. Qaybtaa saa aan kusoo gabagabayno. Nambarooyinkan waa soo qaadan kartaa. Z1 intaas lamid ah, intaa way isla egyihiin. Hadda waxaan soo ogaaday labada complex number inay isku mid yihiin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay imaginarygoodana waa isku mid, oo -13/7, -13/7 soo baxay. Purekoodana waa isku mid, oo maxaa soo baxay? 5/7 iyo 5/7. Arday, wixii su-aal iyo commenti ah waad isoo reebi kartaan insha Allahu tacaala. Wixii su-aal aad qabtaanna waad isoo weydiin doontaan biidni Illah. Waxaan idinka tagayaa casharkan, cashar lamid intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.